Waxaan idinku imid salaan, waxaan idinka wadaa salaan madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Meel kasta waa laydinka soo salaamayaa, meel kastana waa laydinka soo bogaadinaya. Marka salaantaas baan horta idinku nimid haddaad tihiin reer Jubbaland, laga soo bilaabo madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sidee kala duwan, gaar ahaan magacan cusub Birjeex la yidhaahdo iminka aad iyo aad ugu jira inta Soomaaliya. Marka waxaan idin leenahay hambalyo, waa idin hambalyeynaynaa, si gaara ayaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guul baad dhaliseen, aad iyo aad baadna ugu mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Maanta waxaa ila socdaa wafdi ballaaran oo runtii aad iyo aad ugu faraxsan inay idin yimaadaan, idin jecel, oo matalaya xukuumadda. Iyo runtii waxyaabahan aadka ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah xataa gabdhihii gobolka Banaadir oo ay matalayso Aamine Kayf inay socdaan, ayagoo weliba waxay aad ugu caanbaxeen gabdhahaasi inay ciidanka la daba taagan yihiin buskudka iyo cuntada dryga ee maxaan ku dhahaa fudud oo ay sameeyaan mar gacmahooda ku sameeyaan. Marka gabdhihii Xamar oo ayagu isxilqaamay oo soo sameeyey, waxaan u malaynaya inay idin soo gaadheen. Aamine Kayf baana initiativekaas madax kaa, ayadaana insha Allah idinku wareejin doonta haddii Ilaha yidhaahdo. Marka way idin soo salaamayeen gabdhihiina, waa kuwaas. Marka cid kasta oo Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaa lagu diirsaday guushiinna. Sidaa darteed aad baa laydiin bartay, magaciina la bartay, dadkii Soomaaliyeedna sidaas ayay dhammaantood u soo wada socdaan. Beryahan xikmad baa ku jiri jirta yaa aada ugu jirta, maxaan ku dhahaa, social media oo la yidhaha waa cibaadaysateen. Marka waxaan idin leeyahay aniguna waa cibaadaysateen. Waad cibaadaysateen, maxaa jira waxaad la dirirteen kuwii uu nabigu yidhi alayhi salatu salaam hala diriro. Waxaad layseen kuwii uu yidhi laaya, oo haddii aan sii joogana waan layn doonaa kuwii yidhi, waa aad idinkuna layseen. Kuwii uu yidhi waxaa tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, waxaa guulaystay ninkay dilaan ama dila, labadaba. Kay dilaanna waa guulaystay, kii dilaanna wuu guulaystay. Kuwii la yidhi baad la dagaalanteen oo aad baabi'iseen ood burburiseen. Marka waxaa waaye waad cibaadaysateen, waad cibaadaysateen. Maxaa jira ummaddii Soomaaliyeed ayaad wahabkii ka saarteen, wahabkii. So wahab dadka ma fuulo, wahabkii iyo cabsidii iyo maxaan ku dhahaa mudutuushii loo arkayey Al-Shabaab waxay yihiin ayaa tusiseen ummadda Soomaaliyeed waxay yihiin. Marka cibaaday tahay. Marka waxaad ka farxiseen in alla intii khayrka jecleyd iyo muslimiintii iyo ummaddii Soomaaliyeed ayaad ka farxiseen. Waxaad ka nixiseen oo aad rubad goyseen khawaarijta iyo in alla intii cadow ahayd ee ummadda Soomaaliyeed necbayd ee shayaadiinta ahayd oo dhanna waad ka nixiseen. Marka taasina waa cibaado kale way. Waad cibaadaysateen, maxaa jira hooyooyin fara badan oo garoobbo ah iyo ilmo yar yar oo agoon ah oy dhammaantood raggii dhalay ay baabi'iyeen ooy qarxiyeen oo ay rogeen ayaad u soo aarteen. Marka waad guulaysateen. Kumanaan ilmood oo Soomaali ah oo agoon ah oo aabbahood la qarxiyey, kumanaan rajooyin ah oo hooyadood la qarxiyey, oo ayadoo meel yaanya ku gadanaysa oo iska fadhida oo baraadla, arday miskiin ah oo buugaag wata oo iskuul u socda oo aan cidu wax ka geysti jirin oo iska socda, qof miskiin ah oo bas wato ilmihiisa ugu shaqaysanaya, qof iska lugaynaya, qof gurigiisa iska jooga oon wax dhib u geysta jirin oo muslimiin oo soo wada tukaday ayaa maalin walba inta la qarxiyo oo la baabi'iyo ayaa la gubayay. Intaasoo dhan aad u soo aarteen. Kuwii sameeyey oo waxaa samaynayey meydkoodii oo daadsan oo aad ku dul dhaantaynaysaan baad soo sawirteen. Sidaa darteed waad u argudeen, waad cibaadaysateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed way idiin wada hambalyeynayaan meel kastoy joogaan, dal iyo dibad.
Way ku wada faraxsan yihiin. Ciidamada qalabka sidee Soomaaliya oo dhan baa idin hambalyeynaya oo ku wada faraxsan. Madaxdiina waa kuwan, madaxweynihina wuu idin imaan doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhahdo waqti dhow. Waan u hambalyeynaynaa madaxweynaha oo runtii ku guulaystay inuu ciidankan inta tababaro isagiyo dowladdiisu ay soo saaraan, hubeeyaan, qalabeeyaan, ay deedna ku guulaystaan inay unuunka gooyaan. Ma dhahna anugu unuunka gooyaan nimankii shayaadiintahaa. Runtii waa farxad weyn, waanan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dadka reer Jubbaland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo ayagana. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, hadday tahay heer federaal iyo heer state, waxaa ka go'an Shabaab in dalka laga xoreeyo, Shabaab in la tirtiro, elimination lagu sameeyo, waddanka laga xaaqo ayaa ka go'an insha Allahu. In badan waa la xaaqay, idinkaaba halkan jooga waa Buulo Xaaji oo aan filaya muddo dheer inay la hareen, muddo dheer ay degganaayeen oo ay la hareen, oo ay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo baadkii intaba ummaddii ka jareen, oo ay dadkii deganaa ay hareen, oo aad markaad aragto xataa sawirkooda iyo dadka markaad aragto maalintii ugu horreysay la imaanayay, markaad fiiriso reer Buulo Xaaji sawirkooda iyo say u nool yihiin, waxaa waaye sida duruufta dadka ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata iyo nololxumada ka muuqata, ayagaa baday, ayagaa baday. Maantana waxay ku naaloonayaan in halkan ay imaadaan dowladdii oo dhan. Waxaan halkan u keennay ay wasiiradu waxyaabahay u socdaan ka mid ah, iskama socdaan. Wasiir kastaayba wuxuu garwadeen ka yahay oo uu hor socdaa inuu adeegii loogu talagalay in meeshan ay yimaadaan oo adeeggii yimaado, biyihii inay yimaadaan, waxbarashadii inay yimaadaan oo ay timaado waxbarashadii, caafimaadkii yimaado. Wasiirka caafimaadka waa kan, waa maxaan ku dhahaa in isbitaalkii la hagaajiyo oo dadkii halkan haddii Ilaha yidhaahdo aysan meel kale aadina, halkan ay khidmaday doonaan, waxay rabaan ay ka helaan, korontadii in la keeno, biyihii in la keeno. Waxaa waaye wasiiradii waa kuwan gacanta ku hayey. Waxaa la farayaa inay hawshaas inay dadka reer Buulo Xaaji ay iyo inta kale meel kastoo la xoreeyaba inay geeyaana la faraa. Marka arrintaasna waa u soconnay haddii Ilaha yidhaahdo. Waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Meel kastood xoraysaanna insha Allah waa idinku imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka waa idin daba soconaynaa. Madaxweyne, ciidankan oo Birjeex oo magacaas fiican loo bixiyey, waa ciidankan birta calashado oo Birjeex la yidhaahdo, si gaara ayaan runtii mar kale ugu hambalyeynayaa. Waxaan iska waraysan doonaa haddii la yidhahdo madaxdaan iska waraysanaynaa, laakiin waxaan rabaa si calan oo la wada ogyahay, bal marka ugu horreyso horta bil mushaharkeed had buuxinaynaa haddii la yidhahdo ciidanka waan siinayna Ilahay idinkiis. Marka wixii ka dambeeyana waa isugu imaan doonaa, waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Way naga go'an tahay inaan idin daba soconno haddii Ilaha yidhaahdo, inaan idin taageerno, inaan maxaan ku dhahaa ay cadowgaas aynaan u kala hadhin, waa naga go'an tahay. Marka madaxweyne, mahadsan tihiin, aad aad u mahadsan tihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?